1xBet jaceyl uu u qabo iyo balwad iyo qabitin awgeed inuu ficilkan dhan u sameeyey.
1xBet muxuu ahaa marka?
1xBetka lacaguu rabaa, mudane guddoomiye, anna ma shaqeeyo.
See indha adeegaas marka see ku keeni qofka? See u dhahay wax keen, mobilkaa keen, see ku dhahay?
Sida dharcadkii oo kale iskaa dhigaa, waa wareysanaa sooma.
Ada waa kaashkii oo dhan markaa.
Mobilkoo iga qaadi, hooyo wacay, waxaas anaa buskoolada ku kala furaa ee noodoo dhahay.
Bistoolada korkaa saaraa, kugu sawiraa, saasoo mobeelkayga qaaday.
Haddii tafaqatu saa shabaab baa dhaa.
$42 oo jaamacad loo waday oo ka shubtay.
Horta intaa halooga keenaan leeyahay.
Subagle oo ku sirmay siriqda sumaysan ee 1xBet ayaa ku sigtay inuu noqdo sakaraad sariiryaal ah kadib markii abkaasi looga siibtay lacago uu sannado u aruurinayay saaxiibtiis inuu kula aqalgalo. Suurtagalna weyla noqon weysay sidaa sahlan inuu ku galo sohdintii shiidka iyo shaxaadka, waxaana jeeb xanuunkii uu ka seexan waayey ay ku dhalisay inuu alifo kaarto khiyaano ah si uu uga soo kabto jugtii gaartay, waana inuu iska dhigay sirdoon nise ah. Isagoo jelaya habraacyada ay sameeyaan dharcadka ayuuna bakaaro dhexdayda si xeeladaysan taleefanadooda uga qaatay Caseeye, Timajare, Faryaamo, Harqaanle, Xerow, arday iyo dad kale. Ismaaciil Maxamed Ismaaciil Subagle, bajaajla hore oo fursad u helay inuu ka mid noqdo ciidamada Qatar, ayaa shaqo dheer kadib u soo guryo noqday dalkiisa. Ujeedka ugu weyn ee fasaxa uu soo qaatayna waxay ahayd aqalgalkiisa, balse markii Muqdisho uu yimid waxa uu bilaabay in lacagihii uu muddada aruurinayey inuu geliyo abka 1xBet. Khasaare lixaad leh ayuuna kala kulmay. Kolkii uu sagxadda tegey ayuu la yimid kaarto uu si fudud lacag ugu heli karo, waana inuu iska dhigay dharcad, taas oo u arkay inay tahay fursad uu ku baadi karo shacabka, isagoo aan ka fikirin dhibaatada uu kala kulmi karo. Bakaaro dhexdeeda ayuu tali si iskiisah uga dhigtay. Qofkii uu qabtana su'aalo kadib waxa uu ka qaadayey taleefanka, isagoo u sheegaya in la marinayo habraacyo amni. Bajaaj ayuuna saarayey. Markii lagu tago meel saxmad ah ayuu iska dhigayey qof waddada kala furayo, dib dambena looma arkayn. Waxaana qaabkaasi taleefanadooda uga qaatay dhallinyaro dhowr ah, iyadoo ay jirto inuu tuurtay lacag $42 ah. Raadraac kadib ayay ciidamada amnigu u suurto gashay inay soo qabtaan Subagle 21-kii bishii labaad ee sannadkan.
Dembigaas ma gasha mise ma galan, doodaa ka qabtaa?
Mudane, dood sharciga ka qabaa. Ciidanka NISA horta waa iska dhigay. Waxaa ii geysay, ima geenin daruuf, ima geenin, waxaa ii geysay 1xBet. Marka dhibanaha kale oo aniga taleefanada hadda lagu soo eedeeyey, saddex taleefon lee qaaday, inta kalena ma qaadan. $42na meelaan ku tuurtay malaha, mudane guddoomiye, ma jirto.
1xBet muxuu ahaa marka?
1xBet bahal la dheelo qamaare waa.
Yaa ku dhelsiiyey?
Caadi mobeelka lagu shubtaa, waa la dheelaa.
Suu kugu qasbay marka 1xBet inaad dadka wax ka qaadato?
Mudane, anoo waddanka ka tagay ayaa dhowr qof waxay dheheen niyo waa lagu waayay, xaggee gashay? Ay kabacdi dadkii dhan ee dhalinyarta aniga saaxiibadeeda ee waxay ii shakiyeen inaan aniga oo dhar cad ah ka tirsanahay.
Ay u qaateen?
Dhar cad inaan ka tirsanahay ay u qaateen. Koo walbaba wuxuu idhahaa dhar cadaa tahay, anna see ii wareerinaya. Marka dhar cad, dhar cadaan ahayaan dhahay, mudane guddoomiye, haddaan runta sheego. Dhar cadkiia marka, mudane guddoomiye, waxaa ii suurta gashay 1xBetkaas ma shaqeeyo in oo qofka aniga hub ma wato, tooreyna ma wato, biskooladna ma wato, qori ma wato. Qofka meel baan fadhiisinaa, waa u wacaa, kaali aan dhahaa. Markaan u waco oo kaali aan dhaho, mudane guddoomiye, qofka xoog iyo kharajajac iyo wax ma uu qaato, af Soomaaliya uu qaataa. Marka mudan guddoomiye, waxay u qasabtay danta duruufta in 1xBetkaas oo ummaddaas aan dhaco.
1xBetka laakiin fahmin, 1xBetka maxsoo kugu qasbay?
1xBetka lacaguu rabaa, mudane guddoomiye, anna ma shaqeeyo.
Inaad dheeshaa rabtaa miyaa marka?
Haa, inaan dheelaa rabaa, maa in wax kaloo dhibaato kale ma qabo, mudan.
Marka kuma qasbin, adaa rabay macnaha 1xBetka lacagaa laga helaa miya?
Lacagaa laga helahaa, mudan.
Ma ka heshay weligaa?
Waa ka helay.
Ma kaaga dhuntay qayb kale?
Haa, ase lacagtaa ka helay. Haa, waa iga luntay, lacag badan waa iga luntay.
Lacagna waa kaa dhuntay, lacagna waa ka heshay.
Haa.
Sheekadan ciidanka marka inaad ku qaraabato see ku keentay caqligaas?
Mudan guddoomiye, aqliga waxaa ku keenay hadda ka hor ex control ah mid aan tijaabiyey waa ii imaaday.
Adoo dhahaya?
Ciidanka NISA ahay, dharcad anoo dhahayo. Markaa saas aan ku qaraabtay, mudane guddoomiye, dadka ayakaaba afka ila galayba. Waan ogahay inaan askarta NISA aad tahay dharcad. Anoo wax caddeemo keen idhihin, idhikaar keen idhihin, biskoolada inatus idhihin, waan ognahay inaan askari tahay. Ayakaaba afka ila soo gal, mudane guddoomiye. Anna si bareer wax ma u dhicinin, af Soomaaliya wax uu qaadanaya. Ninkii wax aan ka qaato waa ka qaadanaya, ninkii oo u adkeeyana waa iska fasaxay, mudane guddoomiye.
Markaas nin hub haysta camal iska dhiga miya? Ma dhinacyada
Wax ma haysto, hubna ma haysto, idhikaar ma haysto, waxna ma haysto, mobilkay bisa haystaa, mudan, af Soomaali.
See Indha adeegaas marka see ku keeni qofka? See u dhahay wax keen, mobilkaa keen, see ku dhahay?
Qofka waa u wacaa, anoo meel fadhiya u wacaa, sida dharcadkii oo kale iskaa dhigaa, waa wareysanaa sooma. Intee ka imaatay, xaggee u socotaa, maxaa ahayd, maxaa ka shaqaysaa, halkee ka imaaday?
Maxaa qaban jirta ka hor waxaan?
Ciyaal xaafadee iska ay bajaadle.
Ciidanka haddaad jeceshahay, ciidanka maalin kastaa la qoraay, ma isku dayda inaad gasho?
Maya mudane guddoomiye, waa maraa isku day, meelo kalaa ciidan iga soo baxay.
Intuu kaaga soo baxay?
Dalka Qatar.
Ma naqata marka?
Haa mudane guddoomiye, waa noqday anoo xerada aan ku xaroor rabo, fasaxaan soo qaatay.
Dalka Qataraad tagta miya?
Qadaraa tagay, askaraab iyo xareysan, fasaxaan soo qaatay. Intan waxaan u imaaday, waa ka maqnaa inta, waxaan u imaaday inuu gabadhaan saaxiibteeda inaan guursado aa u imaaday, fasax ijaazaha soo qaatay.
Saaxiibtaa reerka baa kugu daraya?
Haa, reerka hooyo ayaa u sheegay, hooyo ayaa u sheegay. Marka gabadhaas darteeda u imaaday inaan guursado mudane guddoomiye.
Kadib ma naqarabta xagga?
Waa noqorabi, haa mudane.
Sabag laba magaca qoysaha magaca.
Naanees waa aboobey waa.
Ii fadhiis.
Waa kuwan dhibanayaashii la dhacay oo maxkamadda ugu warramay shaxda loo isticmaalay ee looga qaatay taleefanadooda.
Waxbarasho aadi jiray khamiis jimcada dhankan Bakaaraha, masaajida kitaabka akhrisan jiray, marka naxwaha carabiga. Marka maalin anigoo caasi raacayo xaafadda dhankeeda u socdo oo cashir ka soo laabtay, marka waqtigana waa sii dhammaanayo, khudba ah micnaha inaa cashir kalaa duhur kadib geli jiray. Marka caasigaa raacayay, caasiga markaasaan u fuulay, ninkaa aa i qabtay, ninkaa askariga iska dhigaayo. Marka wuxuu dhahay, "Kaalowriyaa." Caasiga kasoo deg, waa kasoo degtay. Markaas wuxuu dhihi, "Waa lagaa shakiyey, intaa ka imaaday, intaa degan tahay, yaa ku yaqaano?" Markaas meeshaa ka imaaday waa u sheegay inaan kitaab ka imaaday, waxbarasho meesha aan ka dhigto. Intaa ka dhigataa u dhahay masaajidka daawada. Marka wuxuu dhahay, intaa degan tahay, xaafadda u sheegay. Markaas mii fahansanta u dhahay aniga. Macnaha marka hore wuxuu weydiinayay su'aalo oo dadka nabad sugidda ay weydiiyaan. Markaas kadib wuxuu dhahay, "Aniga ma fahansantaha waxaa?" Marka waxaa dhahay, "Aniga haddaa ku fiiriyey nabad sugidda u eg tahay, dharcad micnaha." Markaas wuxuu dhahay, "Yaa ku yaqaan adig?" Aabbahe inta aa joogaa dhayo Bakaare ka shaqaysto. Wacow dhahay, lambarkaada, lambarkiisa wac. Marka taleefonkaada ka wacuu dhahay, taleefonkiiaa ka wacay. Aabbo uu taleefonku uga qaaday oo aabbo la hadliyay, "Cunug maxaa ku haysataa?" la dhahay. Marka wuxuu dhahay, "Cunuga maxaa ku haysataa maxaa la dhahaa? Cunugaada dembiile waaye, waa laga shakiyey. Maxaa uga shakisantaa waxaasoo dhihi maaga?" Aabe taleefonkuu ku dimiyey. Marka taleefonkii intaas kadib uu mar kaloo xiray. Marka hore ani keligeeyaa furay, mogtay fusuulkaa ku furay. Mar labaaduu xiray, wuxuu yidhi, "Furo," yidhi. Qaabka loo furiyey baasweerkoo qabsaday. Marka cabaar wuxuu dhahay, "Niyo waxaa tahay sheeg." Anigu wixii miyaa dhahay, arday ahay, meeshaan wax ka dhigtaa. Markaas wuxuu dhahay, "Wiil walaalkii camal aa tahay," oo un qalbi jile camal, oo macnaha uu qalbi jile camal oon been ka aheeday. "Wiil walaalkii camal aa tahay, dadka xabadka dhulka inta loo dhigaa biskooladaa loola soo baxaa." Marka intaas wuxuu ka cabsanaya inaa dhaho biskooladada aaw iyo waxaad aaw. Dadka walaalkii camalaa kula dhaqamaa uu dhahay. Marka mooto istaajistay, wuxuu dhahay, "Saldhigigii, saldhigga oo ciidanka nabad sugidda." Anana wuxuu dhahaa, "Aabbahaa meeshiis tilmaam." Meesha waa u tilmaamay, kii waa dhahay masaajidka Abu Hureyre. Asigana ninka wuxuu u tilmaamay meesha nabad sugidda. Ninkana ma yaqaana miya meesha, ma aqaan. Wuxuu la aaday dhankan Khaliifo. Dhowr mar meelahaas luuqyada, meele xitaa mootooyinka gelin oo kusoo wareegsaday. Marka wuxuu dhahay jaam meelaha la galay, jaamka qolo miisasoo kala toosiyey, haddana jaam kalaa la galay. Markaasuu wuxuu ka faa'iidaystay jaamka, wuxuu dhahay, "Jaamka anaa kala furfuraa." Jaamkii intoo kala furfuraya, taleefonkii asaa gacanta ku haystay, uu ka degtay mootada, uu dhuuntay.
Mootada kula saaran yahay miyaa marka ku dhahaya saldhigana gey?
Mootada ila saaran yahay, taleefonkana asaa gacanta ku hayo, baasweerkiisuna uu yaqaanaa mootada. Marka jaama kala furfuraa u dhahay, uu baxay.
Adiga xiri wataa miya?
May, xiriw sax miyi, xaafadda jooga iyo aabahey, laakiin kutaabadaasaa raacdaa. Macad waa dhameeyey oo macad caadina waa dhigtaa, kutaabkana masaajidka meesha laga akhrinayo kutaab naxwo waa dhegeystaa.
Nooca mobile laga qaatay sheeg.
256 GB waaye ee 56.
Iska fadhiis Cabdullahi. Maxaa lagaa qaatay? See lagaaga qaatay?
Horta marka koowaad aan arday ahay, ee iskoola ka soo baxay. Markaa iskoola ka soo baxo, hooyaa u imaada, aa caawiyaa. Markii oo meel oo yaray leedahay oo ka shaqeysa, aa hawsha kala qabtaa marka ilaa galabti. Marka iskoolka markaa kasoo baxay, way soo baxday, waxay dhahay, "Howl badan aan ku taal, soo soco." Waa soo socday, mobilka waa ku hadlayay. Ninkaan marka nin oo meel taagana uma ekin, nin soo raaca u ekahay. Ninkaan markuu soo raaca meesha qaxwadaa la imaaday. Marka shaxma qama aa istaagay. Marka mobilka marka cunugaa fariin isoo diray, fariintaa gees ku mashquuli. Ninkaan waa imaada, garabka iga taabtay, waxyar iga duwarka. Marka wuxuu dhahay, "Kaale." Wuxuu dhahay, "Intee u socotaa?" Dhahay, "Hooyaa u socdaa." "Intee ka imaada?" "Iskool." Wuxuu dhahay, "Weli dharac ma qabato?" Dhahay, "Mayaa." Dhahay. Wuxuu dhahay, "Anna ma sugidaan ahni." Buugu iga qaaday, wuu fiirfiiri.
Wuxuu dhahay shalaa wiil qabani. Marka hal buug wato markaa baarnay wuxuu noqday Al-Shabaab. Marka adi waxaas intaa isgelin qof damiinka wacoo dheh, hooyo inta joogta ku geena nabadaa dheh. Waa soo wadi, markaa meeshu soo wadi ninkan wuxuu dhahay inta joog, hooyaha inta ku wac. Ninka wuxuu diidaa macnaa inaa meesha ageeyo diidaa. Mobilka iga qaadi, hooyo wacay. Marka ninkan waxa umaleyn inuu la hadlo umaleyna. Markuu wacay wuu ku dimi dhegta been, wuxuu ku dhahaa meesha maa keena? Haa haa, hooyadaa waa wada hadalna, meesha ku geena nabadoo dhahay. Intay geynaa dha marka taliyaha meesha oo ku balana ku geynaa soo baxuu dhahay. Waa raacay ninkan. Marka meesha khaliifo oo mootada naga saaray, khaliifada markuu mootada naga saaray wuxuu gey meeshan oo wuxuu gey dhahay oo dharcadka ay fadhiistaan beebeen, oo wuxuu dhahay suuq qudaarta. Ninka suuq oo mootada wada wuxuu dhahay marka meeshaas jaam waa, waxaas anaa buskoolada ku kala furaa ee noodoo dhahay. Marka ninka meesha oo keenay jaam yaro jaam meesha jaam ma mugtahay, laba moota ka hor aadaneed. Mootadii kuwaad markuu oo iska liixi, mooto labaad gadaasheedu ku dhunta ama hamar waawaay. Anoo soo baxna markii qolada oo nabad sugida la soo xiriirinay, kaamirooyinkii wixii la fiiri, saasaa u dhacay.
Mobilka lagaa qaada noociisa?
A17, RAM 8, 256 GB.
Iskool ma dhigatay?
Haa.
Iskuulkaaga magaciisa?
Maruusi.
Fasalkeeta?
Sanadkan form 4 ah.
Sanadkana form 4-ta?
Haa.
Marka mobilka password ma ku laho?
Haa, may markuu iga qaado wuxuu dhahay password geli, wuu xirmay. Asaa wuxuu dhahay fur, finger ugu xirna. Marka finger waliya mugtaa, fingerka ku furin dhahay, caadi u fur. Marka lambar yar askiga xirna oo fudud, dheg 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 markaa siisaan u fiirinay, asaa furtay. Marka hooyadaa wuxuu u dhahay hooyadaa wac. Marka hooyo wacay, ninkan oo u dhiibi, ninkan lama hadlin, waa uu ku jaraybo beebeen geeskaas ula baxay. Wuxuu dhahay haa maam, wiilkaa meeshaa geeni, taliyaa u geenaynaa, adina meesha noo umaaw.
Waan ku imaanay marka ninkii waxay bajaad ay saaray meel jaam ay geeyay, meel suuq oo horta ay geeyay.
Waa shigshigtaa miya? Shishigu wataa?
Ah, waa shigshigaa. Meel jaam ay geeyay, jaamku meel jaam ay geeyay. Marka waxay jaamkana kala furaa, jaamkana kala furaa. Marka ani mina ninkan waa aaminsanay, mina ninkan tuuga ii mabsadhiinin. Marka jaamkaa kala furaa dhahay, waa iga degay. Ani mootadaa saarnay, mootadaa iga tagay. Marka ima soo laabanba. Marka waxaa dhahay mooto ninka lacag baa ku turay dhahay, mina nambarka sheega ku dhahay, lacag baa ku turay, lacag ima turay dhahay. Ninka adisi inta kaasoo waday, ninka inta kaasoo waday ninkan oo qoladaan oo ciidamadan waay, mina araada waa ka sheegay saldhigaas ku geynaa soo baxay no saldhigaa ku geynaa, waa ka shakiyay, soo baxay. Marka saas ay soo waday, aan kuma turin miya? May, lacag ima turin dhahay. Ninka telefonkiisa haystaa be, mina telefonkiisa hadaa si baaray maba ninkaas telefonkiisa haystaa. Marka ninkaas mina ati oo eef kaabayso, ninkaas nin tuug waay, arad macaane horta makaarada qaado. Marka motolihii waa baxay ama isla markii imkaaradii qaatay. Marka waa ii noqon weyse. Marka ciidanka oo waxaa joogo khaliif jooga imaadaniyo nin waa nin oo micnaha qoladiin ayaa micnaha waa telefoon iga qaatay. Marka meesha iga soo dhacay, soo baxay, raaca. Marka dadki ay soo raaceen, intee waa laga inta laga qaatay, waa marda ay fiiriyeen ninkaas adale maan dad badan ka ogaanoy, waa soo qabanaya baaska anaa kusoo markii soo qabto anaa kusoo waa iska baxay. Marka aniga waa iska baxay. Khamiis asiga qaatay, khamiisteedana waa la soo qabtay, soo lahaa liyo yani waa tagay asoo macnaha meesha laga hayay aa u tagay. Marka ninkaas saldhigaa la geynaayay, telefonkaa waa heli, baxa iska baxday. Marka haradina waa lisoo waayay ninka saldhigan oo ulwadaga lii keenay. Aan saas iga sheegay, maanta saas inta ka imaaday ninkaas telefon ayaa maqan.
Adi maxaa ka shaqaysaa?
Asay ahaan jiray, kuwa asay jiray.
Casee ahaa jirta?
Markii asii qaadaay, laakiin hadda waa iska dhaaf, baabuurtaa dhaqa.
Telefoon kaa qaato maxaa waaye?
Ee 15 waay, ma iPhone maaha.
Markaas casee ahaa jirta?
Aa.
Kadibna hadda maxaa qabataa?
Baabuurtaa dhaqa.
Marka bakaaraha ka shaqaystaa miya?
Bakhaara ka shaqaystaa.
Ninka inuu ninkaas yahay ku sheegay ninka ku dhacay?
Waa aqaanaa wejigiisa cusub ninkaane 2 saac camal mees iga haystay. Marka ninkaas ninka iga cusub maaha.
Ii fariisa Xasan, see wax kugu dhaceen adiga? Maxaana qabataa? Intee ka imaatay? Intee u socotay?
Tabeelaha ka imaada, bakaaraha soo aaday, qalabta majaraa soo gadanaya. Marka anoo soo socdo ninkan, marka kuwa waa aad horta meesha leeraa soo gatay. Marka leeraa meesha soo iloobi, waa soo naqday. Marka leer waa soo naqday, mugtaa waa soo iloobi, ma soo naqanino. Marka leerkii aanu karo, marka ninkaa marka gool camal lagu soo baxay istoona. Marka maxaa saa igu dhiinsanaysaa camal oon dhahay.
Marka anna waxaa dhahay mukudheensanin dhahay saaxaawo. Marka ani mid kale iskugu jirin. Marka waxaa dhahay ani ad waa kaashkiyo dhahay. Marka ad waaba kaashkiyo ama telefoonka wata iPhone wata. Marka waa wati waa kaashkiyo, cunug kale necloo wati, ad waa kaashkiyo dhahay, nabada way dhahay. Marka an maxaa ii shikni dhahay saaxa, maxaa dhahay waa shaqaystaa dhahay, ma fahmino an waxaa ahay malaha dhahay. May waaba kaashkiyo, telefoonkaa furo dhahay. Marka waa baaraa waxaa tahay sheeg. An waxaa ahay malaha waa sii soconaa, waddadaa soconaa. Marka wuu iwaa bajaaj oo isaaray, wuu iga dejiyey, wuxuu idhi waddada oo isgooska oo Bakaaraha waddada ku aadan daawada meesha uu fadhiisiyey. Finaad istib indhaa iska xiro dhahay, maxiraayaa dhahay. Marka wuxuu dhahay kiurlowaa tahay dhahay. Marka kiurlowaa tahay dhahay. Marka kiurlowaa tahay nabad xafiiska aa geynaa dhahay. Marka nabadaa dhahay, bajaaj kaloona saaray. Marka bajaaj inta aa fuulno, telefonkaaga furo dhahay. Marka telefonkaaga fur, waa baara waxaa tahay fiirinaa. Marka an waxaa dhahay telefonkiisa wax maku jira dhan waa shaqaystaa dhahay, waxaa ahayn malaan. Marka telefonkaaga fur aa dhahay. Marka telefonkii uu baaraay, bajaajtii marka jaamay gashay, jaamay gashay. Marka ninkan wuxuu dhahay jaamkii aa kala furaa camal. Ninka bajaajloo waxaa dhahay marka ninkan duudii adag ku weystaa uu dhahay. Marka wuu istaagay, jaamkii intuu kala furoo la ogaay isdhanaa waay baadi meeshuu ku baxayaa waay. Marka meesha saa u taagnaa bajaajla. Marka wuxuu dhahay iga daway dhahay. Marka an waxaa dhahay meeshaa ii keentay ii celi. Marka xooga aa joogni bajaajla iga daway dhahay. An waxaa dhahay meeshaa ii keentay ii celi aa dhahay. Wuxuu dhahay xoogaa ku dhaweynaa dhahay. Wuu dhawey. Marka walaalkii aa waca. Marka waa ii imaaday, mid oo dhar cadaa wax ii qaatay aa dhahay. An dhar cad la u istaagay, mid dhar cadaa telefoon ii qaatay aa dhahay. Asna wuxuu dhahay intoo ka baxay, intoo ka baxay. Marka dhar cad meesha joogaan u tagnay. Marka waxaa dhahanay qofaa telefoon ii qaatay intaa noola qaatay, aniga ma aqaanay dhahay. Marka mid aa saaxiib aanahay oo timjare eh kaasaa mid oo alkamiino ka shaqeeyaa. Marka mid dhar cadoo u jiraa midkaasaa marka oo wacay meeshaan Bakaaraha wax noola qaatay oo dhahay. Marka kaasaa noo imaaday, dhar cadoo la soo raacsiiyey. Marka iyaa noola baaran kaamraa noola fiiriyey. Marka aniga asoo iskula jirnay iyo aa la arkay. Marka bis waa soo bis waxaa la yidhaha. Marka markaa la arkay baxaa la yidhaha, waa lagu soo wacaa la yidhaha. Marka anoo iska shaqeynaa oo telefonkii dhan aa quursaday aa marka alii soo waca. Marka soonfurkii aa lii soo wacay.
Yaa ku soo wacay?
Noo suuda ay soo wacday, kufaa leeyahay ima waa la yidhaha. Marka fiiraa la dhaha doo asiyaadii kale. Marka waa imaa asiga naqa. Marka as waa dhahay telefonkaa meeciishaa la dhaha, wax dhanaa sheegay. Marka saas waa.
See ku fahantay ninkii ku dhacay inuu asaga yahay waxade?
Waaba aqaanaa ba meegsaa iskul jir, meegsaa iskul doodin, waaba iskul doodin. Maxaa tahay saan waa way dhahay.
Maxaa qabataa?
Timjaraa ka shaqeeyaa.
Markaas maxaa u socotay?
Qalabaa soo geeyaa leer iidaa soo dhaweydnoo soonka 16 maraa malina.
Hadda weli waa ku shaqaysataa?
Haa.
Taleefonka laga qaata noociisa?
Elon waa iPhone waa.
Iska fadhiis. Maxaa tahay adiga, maxaa ka shaqaysaa, see lagu gala, noo sheeg.
Aniga horta waxaa la joogay adeerkii oo harqaan leh. Wuxuu ii soo diray marka maro baati ah oo hal yaardi ah. Marada baati waxaa kasoo doonay Bakaaro. Marada baati Bakaaro markaa kasoo doonay, anoo mobile ku hadlaya aan ninkaas aragnay. Kaalinta soo fadhiisoo dheh, asoo iska dhigaya dhar cad ama ciidamada nabad sugidda. Markaas wuxuu dhahay Al-Shabaab kaaga shaksanahay, haddaa mobeelka ii dhiibi waasne bistooladaa korkaa saaraa kugu sawiraa. Saasoo mobeelkayga qaaday. Kabacdi ii furay dhe, looga u furay. Markaas kadib bajaaj oona saaray. Bajaajkii meel jaamu ku leexiyey. Meesha jaamkeed markuu ku leexiyey oo wuxuu dhahay bistooladaa wataa, anaa furaya, waxaan ininka meeshii iniigu suga. Marka ninkan aniga saa u sugeynay, laba luuqoo ka baxay waa waano saa u sugeynay, saasoo mobeelka noogu qaatay.
Harqaanka ma turi taqaan hadda adi?
Maya.
Kuwaasaa cidaamiya adeerka?
Waa saacidi jira, laakiin hadda waxaa jooga suuqa daawada.
Hadda maxaa qabataa?
Farmashiyaa bartaa.
Nooca taleefon lagaa qaata muxuu ahay?
Ee 15 RAM 4 128 GB.
See wax lagaaga qaatay?
Xaafaddaa soo bax, suuqaa ta shaqeeya cidtood.
Maxaa ka shaqaysaa?
Farsamo, alaabta jiiftaa suubiya.
Jiifkaa samaysaa, farsamo yaqaan hataa?
Ah. Xaafaddaa soo bax, suuqa u socday, meeshuu fadhiyey waa ii wacbaa taashatiyo dhantii maa boosadaa wata oo taabna u alaabta oo boolashtu xoxoolahay. Maxaa qabataa dhe meeshaas shaqeeya, aabihi xaduu joogaa dhe. Aabbaa ii wacay dha, aabihi waa wacay toolta anootajo oo moobeelta oo dhacay dimi dhe, moobeelta fud intii soo dhig, moobeelta off waa saasiin boosa taabuna maxaa joo dhe, taabuna alaabta soo bilaabta joo mutuu fudaa dhe, ayuu fuuno dhe. Ani welidaa daacad mutu qabatay muluu wadast annadoo meesha fadhina maana imaada inaan dhahay waana wadaysteen shabaab matisi shabaab ma aqaana dhe, xama welidii mata bixinbo baadiyi maad baadiyi maadan dhe welidii. Wuxuu dhe ani mutuu cajudli waa may bistooladaa waday runta sheed haddii tafaaqa tuusaa shabaab waa dhaa shabaab mutoo dhaa moobeelta oonada qaaday mootada meesha soo meys bajaadoo wax bajaadoon saaray tali nimanta anaa tuusoo wada meeshaasa tuuteena sidoo dhe. Bajaad waxuu dhahay madadaan jaam waaye meesha amaan anaa baaloot watoo dhe, anaa hal baalootiyda waddada anaa tuufuwaa waddada matee saasa jaam mutoo dal anaa fuwaa dhawoodati miiqdiisu waaweynabo.
Adiga iyo kula socda markaas?
Ayii baa isu xaafadnaa meesha fadhi, ayii waa hooy ani tilida xaafad tilida soo bax yaa tala isu xaafadnaa meesha tuuyst.
Qof oo idin wada miya, hal qof?
Maya, tu asoo doon u soo wadaystay, asoo u jeestay, as wax isdhaafsan moodani anoo ii soo jeestay. Intay timaada xaafaddaa timaada, intaad shaqaysaa aabihi hal isdoos bisaan oo dhexeene meeshiis waa taas. Mutuu waca wacoo dhahay toosoo oji mobile dimi dhahay siiso tood.
Nooca mobilka muxuu ah?
Ee 15.
Iska dhiga, ii fadhiis.
Aniga waxaan nahay Cabdishakuur Cali Cismaan, aabbihiisaan nahay. Cabdishakuur asoo iskool oo jaamacad oo Horseed u socdo oo Cirtoogta baawur ugu degay oo socon rabo ayuu ninkan qabsaday. Wuxuu yidhi, nabad sugidaan kuu geynaa meesha, waxaan ku geynaa oo malaayga. Waa kaa shakiyey. Waa soo baxeen. Markii dhex soo socdaan ayuu yidhi, aabbaha i wac. Anugu Bakaaraan joogaa. Waa i soo wacay. Wuxuu yidhi, wiilkaada waxaa lagu hayaa meesha malaayga, caddaynaa laga rabaa, imaw. Anugu waa soo baxay, taleefonkan ku soo celiyay, waa damiyey. Wiilkii mootow saaray. Khaliifo marka uu soo maraya dhexdeeda ilaa Cirtoogta waa isu taqaaniin, mootada dhexdeeda ayuu yidhi, fur moobeelkaaga. Waa furay. Baas wiilkii uu ka furtay $42 oo ku jaamacad loo waday uu ka shubtay, eedhigii oo eedhi kaarka iyo jaamacadda, yacni kaarkeedii iyo moobeelkuu ka qaatay, mootada dhexdeeda ugu qaatay. Aniga waa imidi, waa raaraadiyey wiilkii oo indhaha taataagaan ugu imidi meesha oo Cirtoogta. War maxaa ku helay aabba? Intaa liigu dhacay. Waa u nimidi ciidankaan u nimidi, waa u sheegnay, sawiray ka qaadeen, xogtay naga qoreen. 4 maalmood kadib waa liisoo wacay. Ninkii mataqaanaa layidhi, waa la hayaa. Wiilkaa yaqaanaa yidhi, ani ma aqaanay. Wiilkii waa kanaa uu yidhi, waa lay tusay. War waxaa idhi, leeraha keliya ma haysaa? Wuxuu igu yidhi, mootadaan ugu dhex tegey. Waa ninkan.
Meeqa jir waa wiilkaaga?
18 jir.
Jaamacaddu dhigtaa?
Jaamacadda Horseed u dhigtaa.
Aad maxaa qabataa?
Ani xamaaliyan Bakaara ka ah. Mobeel oo shan ee 15 uu ka qaatay oo GB-giisu yahay 128.
Marka labaad oo lasoo wadaayo waa la socota miya oo ninka?
Waa la socday, anaa la socday.
$45 aa la turta miya?
$42.
$42.
Haa, uu ka tuurtay oo jaamacad loo waday.
Jaamacadda ku dhiganaya?
Haa, wuu iska geyn rabay.
Kuliyaduu dhigtaa?
80 u dhigtaa, 80.
Adi xamaaliya ku shaqaystaa?
Ana xamaali ahay.
Hadda maxaa ku dhacay wiilkaaga? Maxaa
Waa xanuunsan yahay.
Maxaa ku dhacay?
May inta cabagaa xanuunay shalay iyo beri oo dhan waa matagay, shalay xal iyo saddex habeen.
Waa mahadsantahay, fadhiis.
Sargaalkii soo qabtay Subagle ayaa maxkamadda warbixin ka siiyey sida gacantooda uu ku soo galay eedaysanaha.
Ninkan Ramadaanka dhammaadkiisa ee dacwadiisa igu bilaabatay ilaa maalinkaan soo qabanayay Abriil 16-deedii, intaas dacwadiisa ay soo gaaraysay, asoo la dhahayo nin oo nabad sugid ah aa mobile naga qaatay. Markaa kaamirada meesha tago aabaaro ninkan waay. Markii dambe waxaa dhacday subax Khamiis ah, 16-ka Abriil, ciidanka anoo roonda ka keenay Daalo iyo Balaagsii inta u dhexeedo, asoo muwaadin ku haysto oo ku baaranayo, asoo dhahayo askari ilaalada shacabka ah. Kadib waxaa dhacday markaa qabane muwaadinkii mobilkiisa waa u badbaadinay, asigiina waa soo wadnay, waxaa ku wareejinay baarista. Ramadaanka dhammaadkiisa, iyadoo 2 beri ka dhiman tahay, uu bilaababa sheekadan meesha ani joogo ku bilaabo.
Dadkan dhan marka dib say ugu yeerteen, taleefanaa ka qorteen ka reebteen?
Waxa waa ka qoraya, haa, lambaraa ka qoraya iyo magac. Inta kale kaamirooyin oo caddeynaa hayaab asoo ka qaadanaya.
Aad waa umahadsantaha, iska fadhiiso.
Baare ka socday hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa maxkamadda la wadaagay natiijada ka soo baxday baaristiisa. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Cabdibaasid Madaale, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedaysanaha ay ku xukunto qodobadii uu ku eedeeyey.
Ismaaciil Maxamed Ismaaciil, loo yaqaan Subagle, oo eeddiisa maanta loo fadhiyo xafiiska xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sidana uu ku soo eedeeyey in uu sameeyey dhac iyo turufo. Dhacaas iyo turufadaasna uu kula kacay dhallinyaro aad u da'yar oo da'doodu ay u dhexayso 15 jir ilaa 18 jir. Waxaa familkiisii iyo waalidkiisii ay u direen inuu dalka dibaddiisa ka soo shaqeeyo. Kharash iyo qaaraan baa lagu diray, waddanka Qatar ayaa loo diray. Waddankii wuu galay, waxa uu helay deganaanshiye ayuu helay. Kharash waaye safarkaas, waa kharash, dadaalkaas lala maraayo waa kharash, waxaasoo kharash ku baxaaya iyo dadaal lala maraayey iyo deganaansho inuu helo waa kharash, fiise inuu helo waa kharash. Waxaasoo dhan waxaa lagula dadaalaya inuu shaqaysto oo uu shaqo helo oo uu meel iska soo saaro, waalidkiisa kharashkaas ku bixinayo ku tabcayana oo wax u qabto. Balse cagsigeedu uu ku fikiray eedaysanuhu. Muddo yar markii uu joogay uu deganaanshihii helay, waa uu soo baxay isagoo oo markaas hadafkiisu ahaa inuu arooso.
Waa uu yimid, waa uu guursaday, ijaasuu soo qaatay 2 bilood ah. Labadii bilood markuu dhammaystay in uu laabto oo uu shaqadiisu ku laabtay ahayd, ma uusan laaban. Wuxuu go'aansaday in uu suuqa Bakaaraha subax kasta u kaco, uu u safro Bakaaraha, Bakaaraha uu dhex fadhiisto, uu iska dhiga dhar cad ciidanka ilaalada shacabka, dhallinyarada oo 15 jirada ilaa 18 jirka ahna uu meeshaas ku ugaarsado oo uu qabto oo yidhaahdo waa kaa shakiyey, argagixisaad tahay, caynkanaad tahay, taleefanada fur. Wuxuu isticmaalaya hal qaab ayuu isticmaalayay, mudana guddoomiye, garsoorayaal. Halkaa qaab wuxuu ula dhaqmayey dhallinyarada inuu idhaahdo taleefanadiina fura, baaswoodhada uu ka qaato, kadib uu yidhaahdo waxaad ii wacdaan qofkii idinka mas-uul ah ama waalidkiin ii waca. Waalidkii markuu qofkii dhallinyarada ahaa waalidkii wacdo ama qofkii mas-uulka ka ah, wuxuu leeyahay wiilkaaga waa laga shikiyey, waxaad ugu imaanaysaa saldhigga meel hebel aan geenaa, meeshaasaad ugu imaanaysaa uu leeyahay. Isla markiiba wuxuu isticmaalayaa mootobajaaj, mootobajaajkaasuu soo qaadanaa, isgoyska Bakaaruhu oo ku soo aadinaa oo jaam ah. Qofkii marka moobeeladii wuu ka qaatay, baaswooradii wuu ka furtay. Qofkii dhallinyaradaha kalsooni wuxuu qabaa waalidkaa kuu soo socdo, ninkan waa sharcigii iyo raac, waxna iskuma qabo. Wuxuu leeyahay mootadaada ii dhex fadhi, jidka anigaa furaayo, mootole soo dhaqaaq, markaa kuraa soo dhaqaaq. Wuu deganaa, jaamku wuu dhex soconaa, geeska kale wuu uga baxaa. Maanta maxkamadda sharafta le horteeda aan taagannahay wuxuu ku qirtay oo qiraal ka yahay in 1xBet jaceyl uu u qabo inuu qamaaro iyo balwad iyo qabitan awgeed inuu ficilkan dhan u sameeyey, in uu ilaabay inuu ijaaso ku jiray, dalkugal haystay, uu waddankii Qatar ahaa u laabto, shaqaysto, mushaarkii loo ballan qaado ahaa $1,200 iyo $1,500 inta ka dhexayso inuu u shaqo tago. Waxa uu ka jeclaaday jaceylka uu u qabo, waxaa ka batay jaceylka u qabo aaladda 1xBet, asaan dhan u jeclahay u dhahay, iyada darteedaan igu kaliftay inaan waxaan sameeyo. Wuxuu mudana guddoomiye ku kacay foolxumo uu dhibanayaasha aan maxkamadda horkeena u geystay. Wuxuu kale oo uu garaafeeyey sumcadda, haybadda, sharafka ciidanka qaranka. Mudana guddoomiye, ciidanka qaranku waa sumcadda iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Eedeysanuhu wuxuu galay khalad uu u bareeray oo bareer cad uu u geystay, ciqaab culusna leh. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaa marka daruufaha dembiga cusleeya intay u fiiriso in ay tusaale uga dhigto kuwa ku fikiraya in ay dadka sidaas u turufeeyaan ama dhacaan ama ay sumcadda iyo sharafka ciidanka ay garaafeeyaan, in ciqaabta u qalanta ay maxkamadda ku xukunto, ciqaab uu ku tusaale qaato. Maxkamadda sharafta waa mahadsan tahay.
Qareenka eedeysanaha ayaa muwakilkiisu u codsaday in loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeya maadaama uu qiraal yahay.
Muwakalkayga Ismaaciil Maxamed Ismaaciil dabcan isagaaba qiraal ah oo qirtay in uu qaatay moobeello. Waxaan rabaa, mudan guddoomiye, muwakilkayga laba qodob baan ka difaacayaa, laba qodobna isagaa qirtay. 219 muwakilka wuu qirtay oo inuu iska dhigay dharcad isagaa qirtay, in ciidankaa uu sheegtay isagaa qirtay, kama difaacayo. Laakiin 220, mudan guddoomiye, Ismaaciil ma qabato, kaa waan ka difaacaya. Marka hore labada qodob ee hore ee 484 iyo 496 iyagana waxaan rabaa muwakilkayga ficilka uu sameeyey tiirarka ka dhalanaya waxay muujinayaan 496 muujinayaan, laakiin 484 tiirarkeeda waxaa ka mid a qasbid baa ka mid a, xoog baa ka mid a, xoog ayaa ka mid a. Mana jirin hadda Ismaaciil xoog uu isticmaalay ama qoriya ama gacana midna ma jirin, si farsamaa oo yaro qabow oo adu waa khiyaano. Marka 496 muwakilka wuu qirtay inuu wiilal yar yar haddii uu habeeyey, ma diidina, wuu qirtay, kaa kama difaacayo. Lakin waxaa rabaa, mudane guddoomiye, in meesha laga saaro 484 oo tiirarkii ku dhismi lahaa ficilka muwakilkayga aan ka muuqanin. 484 waa ka difaacaya muwakilkayga, 220 waa ka difaacaya, 219 iyo 496 ayaa afcaashiisa iyo qiraalkiisa ay ku qotabaan. Horta intaa ha loogu ekeeyaan leeyahay codsiga. Marka mudane guddoomiye, Ismaaciil Maxamed Ismaaciil waxaan filayaa maxkamadda ma wareerinin, wakti nagama qaadin, si clear ah oo cad buu u qirtay wixii uu sameeyey. In marka tixgelinteeda uu ku yeesho Oo dembi fududeyntii uu ku helo waa u codsanayaa. Labo, waxaan kaloo u codsanayaa cafis garsoorenimo, maadaama nin dheeraa uu yahay, wixiina uu qirtay nana wareerinin sida ku xusan qodobka 40aad. Cafis garsoorena waa u codsanayaa. Inta kaleeto dhibanayaasha xaqooda inay helaan waa musallam. Waxaan ka doodaya maaha, waxaan difaacaya maaha, waxaan inkarayna maaha. Ummaddiina xaqooda ha helaan, muwakilkaygana cadaalad ha helo, cafis ha helo. Qodobada aan qabanayna ha laga daayo, kuwa qabtana cafis garsoore ayaa u codsanayaa. Maxkamadda waa mahadsanta.
Meesha dadka soo istaagay dhalinyaro lay ahayn, wiliya yaray ahayn, carruura. Dhalinyarada maxaa ku xulata macnaha?
Waxaan ku xushma lahaa, mudane guddoomiye.
Waxaa aaday Suudaan, Qadara aaday, intaas waalidkaa ku diraa miya?
Waalidkeyga jira.
Hadda marka waalidkaa lama nooleen miya? Magaaladaa ku jirta waa dhuumanaysa miya?
Ma waalidkey waa la noolaa. Markaa soo laabtay waalidkeyga u tagay, hooyadii u tagay, waa soo laabtay. Kabacdina hooyadii waxaan u sheegay inaan guursanayo oo meeshaan guur u imaaday. 2 bilood kabacdina aan fasax soo qaatay, aan laaba rabo.
Ma samaysa?
2 bil ma sameyn, mudane guddoomiye.
Arooska naftigiisa aawo?
Arooska gabadha waa guursaday, aabbaheedaa ka doontay, ciddoodaa ka doontay, waa guursaday gabadha.
Waalidkaa ma ogeyn miya?
Waalidkey waa ogaay.
Ma ka qayb gal arooska?
Ma adeerkey safar uu jiraa, hooyana waa iska xanuunsaneed, gabadhii anaa aa dhamaysan iyo waalidkeeda.
Hooyadaa xanuun kastay qabto, hooyadaa waa ma way rabtaa inay aroosto maahe ma?
Waa u sheegay, hooyo miyaa, ana waa guursanaya, Allah kuu barakeeya dheeda guurkaaga.
Ma joogta hooyadaa hadda inta?
Hooyadii may saaki waa wacay, waa xanuunsanaya dheed.
Maxkamad maxaa ka codsanaya?
Mudane guddoomiye, maxkamadda waxaan ka codsanayaa, inkastoo qiraal a ahay, in dadkan shacabka ah dhibaatada u geystay in xoolahooda la siiyo oo shaqadeeda hadda iga daayacsan askarnimada oo waddankayna u noqdo. Mudane guddoomiye, maxkamaddan xorriyaddeeda inay siiso oo shaqadii inaan u laabto, kuwan dhibanayaashana, mudane guddoomiye, inaan xoolahooda aan siiyo, aan qanciya rabaa.
Yaa sii hay marka intee keeni?
Waalidka.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdiraxmaan Gacan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.